Facebookeeda.
Haa.
Okay, mar waxaa jirtay aafurag baabuur gacanta ku wadatay oo aad dhehaysay, aniga ninkaygu wuu ii yimid, ma xasuutaa? Ninkaygu wuu ii yimid, ilmuhu wuu ii hayaa, jiimkaan galayaa, shaqadaydaan galayaa, gaarigaygaan wataa, habraha meesha mataqaana niman ka tegeynayo aa wax sheegaysa. Kadibna aa video soo duubtay oon hana Abubakar dhahay ka saaran, ma xasuutaa? Ay ka bixisay.
Haa.
Haddaba meesha lagaa soo raaca halkaas way. Sheekadaas baan kugu ammaan dadka u sheegto. Sheekooyin kale ka sheekaysaa, aniga sheekadaasaan rabaa maanta. Dadka ishaysan yay ahaayeen? Haddii laidin sixray, haddii dhib idinku dhacay, halkaasoo warkiina kasoo bilaabanaya kuna sheegaya. Sheekadaas iga dhac maanta.
Maya, dadka ani markaas aan leeyahay waa idinka guuleystay, dhibkii waa ka baxay, dhibaatadii waa ka baxay aan leeyahay. Ani waxaa ahaa hooyo keligeed ah oo ilmaheeda keligeed haysato, iskool dhigan jirtay, shaqaysan jirtay, laakiin ay ku adkeyd inay hesho xiliyada qaar markay xiran yihiin xanaanada iyo iskoolka xiran yihiin, qof wax u haynaa ilmaha haysanin. So dadka waxay ahaayeen dad igu dhibi jira lacag anoo haysta, xataa markaan dhaho ilmaha ii haaya, waqti ma hayn, ayadoo xataa la iisoo sheegaya dadka qaarkeed heblaaya shaqo u baahan wac. Marka la dhaho aan wac, waxay dhihi jireen maya, ani shaqo ma u baahni, wax beenaa laguu soo sheegay. Dad waxay ahaayeen xitaa ayadoo Ramadaana gabadheyda 7 sano jirto, ii haaye cunto way soo cuntay, iPadkeeday wadataa, agtiina ha ii fadhiisato, maya ma hayneyno, Ramadaan waaye, wax ma hayn karno, sidii cunug xafaayad u baahan oo kale.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, gabadha codkeeda ku degdegayaa, shaashada 20,000 ku xir.
Waxaa dhici jirtay xili micnaha inaa bangiga ka shaqey jiray, oo markii bangiga waa taqaanaa 10 saac markii la xiro kadib la geli karaa. Bangiga lama ogolo qof ka shaqeymaa qof kale inuu soo galo. Marka markii la xiro kadib aan dhaqi jiray bangiga. Gabadheyda marka iskoolka waa xiran yahay, galabkii waxayna male, wiilkana wuu iga maqnaa, markaas aabihiisa u geeyey, si maadaama asaga uu yaryahay qofna loo geyn karin intii ii fadhiisay
Waa oga, waa ii sheegtay ayaantii, waa tii aad Turkiga geysa, ha.
Marka gabadha besaa haystay, gabadha 7 sano jirtay markaas, calashaan qof cunug yaro 7 sano jirto oo cuntadeeda soo cuntay oo musqul igey ku dhehaynin oo guri kaa qasaynin oo iPadkeeda wadato, cid ay culeys ku hayn karta ani ma aaminsan inay jirto. Meeshaas hadday fadhiisato lacag ku qaadana lagu dhahay oo asxaan aadan ku haynin, cid ay culeys ku haysa inay jirto ma aaminsan, ilaa xaasidnimo ma ahane. Soo marka gabadheedani waxaa isoo martay, waan wadi jiray, markii la ii diiday bangiga inta geeyo aan iPad u shidi jiray, shaqadeydaan qabsan jiray. Markii dambe qolada bangiga maalin ayagoo shirayaan ay arkeen, waxay ii diideen inaana meesha qofna soo gelin karin. Soo gabadhayda saacadaan u xiri jiray, bangiga banaankiisa istaajin jiray, waa ka wici jiray, hooy ma taagan tahay, qofaa la hadlin meesha cabaar qolaan soo dhaqaa, waa soo noqonaa, waa u imaanaa, waa fiirina, micnaha rafaada ka soo baxay. Markii wiilka oo visa helay, wiilkaygii aan u dhalay iyo asagii way imaadeen. Calashaan gabadhii aan dadka la tuugsanayay asagay guriga la joogtaa. Aniga bangiga waa bixi jiray, 10 saac waa soo dhaqi jiray, iskoolaan ku daray, jiimaan ku daray, subaxiina shaqadii ka dhigtay. Ma fahmaysaa? Shaqo subaxiina waa galay oo micnaha dee subaxiina shaqo iyo tanoo haafka eh. Micnaha waxaan helay jaanis aad u fara badan oo micnaha qof uu heli karo intii micnaha guriga loo joogo uu wuxuu doonana qabsan karo, haddaa wax baranaysa, haddaa shaqaysanaysa intaba. Marka waxay ila noqotay micnaha dee wax weyn inaan helay oo kale, waaba helayba. Micnaha jaanis aan habeen madow ku socdo ma heli jirin, sababto ilmihi kuu jiifa banaana ma u bixi kartid. Daadsan ku faraxsanaa dadkii.
Marka gabdhihii maxay kugu sameeyeen markaa video duubtay? Gabdhaha maxay kugu sameeyeen?
Videoga markaa duubay kadib commentia laga soo bixi kole waxay sameeyeen ani ma ogi, laakiin commenti iyo maanta ninaa ku faanay iyo
Markaa video duubaysa ninka waa isku fiican tihiin?
Waa isku fiican. Guriga markaa imaada wuxuu dhahay xataa adig nimcadaada waa la qarsadaaye.